Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban aan kaga hadlayna mucjisada gaaban ee kubadda cagta girgisha. Dabcan rikooradiisa baddaas ayay ka badan yihiin. Markaan wuxuu uu ku biiray kooxdiisa cusub, rikoor ayuuna ka dhigay kooxdiisa cusub uu ku biiray. Dabcan wuxuu kaga jiraa kaalinta 11aad ee dhanka gooldhalinta. Kaasi waa Lionel Messi. Intaanan gelin rikoorada cusub uu hadda sameynayo, uu ka sameynayo kooxdiisa cusub, aan isla fiirino rikoorada hore uusoo sameeyey. Ugu horeyn Barcelona aan tagnay iyo horyaalka La Liga Spain. Waa ciyaaryahanka ajanabiga keliya ee ugu koobabka badan, waxuuna haystaa 10 koob oo horyaalka Spain ah. Sidoo kale waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan horyaalka dalka Spain, wuxuuna dhaliyey 474 gool. Sidoo kale waa ciyaaryahanka ugu hat-trick-ga badan oo wuxuu leeyahay 36 hat-trick. Sidoo kale waa ciyaaryahan keliya hat-trick-giisa markii laga jaro ugu goolasha badan. Sidoo kale wuxuuna leeyahay 42 gool markii laga jaro hat-trick-yada uu dhaliyay. Aan isla fiirina markaan rikoorada uu ka sameeyey dhankaas iyo Champions League. Messi Champions League group stageka marka la fiiriyo waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan. Sidoo kale wareegga 16ka waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan. Marka aan ka tagno taa, waa ciyaaryahanka ugu hanashada badan markii la tago bilada Ballon d'Or. Sidoo kale aan tagno xulka Argentine. Messi Argentine waa ciyaaryahanka ugu safashada badan. Sidoo kale Messi waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan xulka Argentine. Messi markaan wuxuu aga dhigtay carigaasi Maraykanka, wuxuuna ku biiray kooxda Inter Miami. Laba kulan ayuu u dheelay, saddex gool ayuu u dhaliyey, halka gool kale uu caawiyey. Sidoo kale labadaas kulan wuxuu ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano man of the matchka. Messi wuxuu u baahan yahay dhowr iyo 20 gool si uu noqdo ciyaaryahanka ugu goolasha badan kooxda Inter Miami. Daawada, ma kula tahay Messi rikoorkaas inay ku qaadan karto waqti kooban si uu u noqdo ciyaaryahanka ugu goolasha badan kooxda Inter Miami? Qaybta commentiga nagula soo wadaag. Waa mahadsantihiin.